Dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, tuulada Darweyne, iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee soo noqnoqday, waxaanu baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee halkaa wada dega. Walaalayaal, waxaanu idinku baraarujinaynaa inaa Ilaahay ka cabsataan. Dilku waa kabaa'irta dunuubta waaweyn weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga nahiyey dilka xaqdarrada ah. Ugu baaqaynaa dadkaa walaalee halkaa wada dega, dilkaa soo noqnoqday inaa ka tanaasushaan, inaa ka joogsataan, inaa Ilaahay ka cabsataan. Berri ka maalin waa ka tegaysaan adduunyadoo reer hebel jiri mayse. Inaa Ilaahay ka cabsataan. Labada beelood ee meesha wada dega ee weligaa dagaal ka dhex dhicine, dilkaa soo noqnoqday ha la joojiyo. Ciidamada qaranku way mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cidda dabka shidaysa tallaabo adag in laga qaado ayaanu xukuumaddana aanu ugu baaqinaa.
Waxaanu leenahay walaaladii Ilaahay ku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam." Maxaa ka weyn qofka qof walaalkii Cabdi u dilaa? Abaalmartiisu waa naarta. Walaaladii waxaanu leenahay, shaydaan baa maqlaysaan, dad isbaabiinayaa maqlaysaan. Walaalaa tihiin islaamnimada, jaar baa tihiin, isu seedi baa tihiin, wada qaraabaa tihiin. Waxaanu leenahay waxaa dib uga noqda. Annana sidaasaanu Ilaahay idiin baryaynaa.